Iskaashiga ganacsatada gaarka ah iyo dowladda, oo loo yaqaano Public Private Partnership, waa hannaan si wadajir ah faa'iido u leh oo heshiis lagu fulinayo mashaariic ama adeegyo ku wada galaan labada dhinac ee shirkadaha iyo dowladda, kaas oo looga faa'iideeyo bulshada iyadoo la isku geynayo maalgelinta iyo imkaaniyaadka suurtagelinaya dhaqangalka mashruuca ama adeegga lagu daboolayo baahi ka jirta dalka, laguna horumarinayo kaabayaal dhaqaale oo wax soo saar leh. Waxaa jira dhowr iyo toban wadiiqo oo sharci heshiiseed ah oo lagu galo iskaashiga ganacsatada iyo dowladda, kuwaas oo dunida in badan oo ka mid ah ay ka faa'iidaysteen laguna horumariyey mashaariic iyo adeegyo wax ku ool ah. Waxaana labada nooc ee ugu adeegsiga badan ay kala yihiin: midda koowaad, heshiiska dhisidda, maamulka iyo wareejinta, oo afka qalaad lagu yidhaahdo Build, Operate, Transfer, waa hanaan ay ganacsatada gaarka ah ku dhisayaan kuna maamulayaan kaabayaal caam ah, iyadoo muddada lagu heshiiyo kadib ku wareejinaya gacanta dowladda. Midda labaad, dhisidda iyo maalgelinta, oo afka qalaad lagu yidhaahdo Build and Finance, waa hanaan ay shirkadaha gaarka loo leeyahay ku dhisayaan kuna maalgelinayaan kaabayaal dowladeed, kadibna ay faa'iido ka helayaan kadib marka lagu shaqeeyo. Fikraddan iskaashiga ah oo ka jirta dhammaan wadamada horumaray ayaa dalalka aadka ugu tanaaday ganacsatadooda iyo dowladda waxaa ugu waaweyn. Shiinaha ayaa 14,000 oo mashruuc ku hirgeliyey iskaashiga ganacsatada iyo dowladda ee loo yaqaano Triple P sanadkii 2017, 2018, kuwaas oo ku kacay lacag gaaraysa 2.7 trilyan oo dollar. Sidoo kale, Boqortooyada Ingiriiska ayaa iskaashi maaliyadeed oo shirkado gaar ah kala dhexeeya ku dhistay marin dhulka hoostiisa ah oo caasimadda London ku yaala sanadkii 2010, waxaana ku baxay 310 milyan oo pound. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub ayaa heshiisyo iskaashi ganacsato uga hirgeliyey mashaariic iskuullo, jaamacado iyo wadooyin intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 2009 dalalka Netherland, Greeg iyo Spain, waxaana ku kacay lacag dhan 260 bilyan oo yuuro.